Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno dowladda Ruushka oo si weyn u duqeysay mid ka mid ah warshadaha soo saara hubka ay ku dagaalamayaan ciidamada dalka Ukraine. Mas-uul sare oo u hadlay militariga dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in dhowr gentaal ay ku dhufteen warshad ku taalla meel u dhow magaalada Kiyef ee xarunta waddanka Ukraine. Waxaana uu sheegay sarkaalkan in weerarkaasi uu aargoosi u ahaa ka gadaal markii maalintii Khamiistii, sida la sheegay, ciidamada Ukraine ay gentaallo ku garaaceen isla markaana ay dejiyeen mid ka mid a maraakiibta ugu muhiimsan ee ay leeyihiin militariga dalka Ruushka. Markii hore weerarka militariga dowladda Ukraine ay ku qaadeen markabkaasi, xukuumadda Moscow waa ay dafirtay oo waxa ay sheegtay in markabkaasi uu markaa hubkii saarnaa uu qarax sameeyey, isla markaana shaqaalihii laga badbaadiyey. Markabkan oo qaada in ka badan 510 shaqaale ah ayaa markii dambe laga daadgureeyey shaqaalaha oo laga badbaadiyey, laakiin wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in markabkaasi uu quusay oo markaa rajadiisu ay tahay mid aad u liidata. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey, ciidamada Ukraine waxa ay sheegteen in markabkaasi iyagu ay duqeeyeen. Dowladda Ruushka ayaa qaaday tallaabooyin weyn oo markii hore aan laga filanaynin. Magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine oo maalmihii lasoo dhaafay xoogaa ka yara nasatay duqaymihii Ruushka ayaa mar kale maanta diryanka madaaficida ay tuurayaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin milatariga Ruushka laga maqlay. Waxaana wararku ay sheegayaan in mid ka mid ah warshadaha soo saara hubka iyo baabuurta ay ku dagaalamaan ciidamada Ukraine gantaaladu lala helay. Tani waxa ay tusaale u tahay in dowladda Ruushka ay bartilmaameedyo aad u muhiim ah oo ay leedahay xukuumadda Kiyef ay gacanta ku hayso. Hadda wixii ka dambeeya waxaa muuqanaya in milatariga Ruushka gebi ahaanba ay dhulka la simi doonaan goobaha ay ku tuhmayaan in gacan ay ka helayaan militariga dalka Ukraine. Warshadan ilaa iyo hadda dowladda Ukraine khasaaraha gaaray war rasmiya kama aanay soo saarin, laakiin waxaa hubaal ah in warshadani uu dhaawac weyn uu gaaray marka loo eego madaaficida aadka u xoogan ee marka ay ku garaaceen militariga dowladda Ruushka. Waa markii ugu horeysay oo markaa ciidamada Ruushka ee ku duulay dalka Ukraine ay markaa garaacaan warshadaha muhiimka ah ee ku yaala dalka Ukraine, islamarkaana soo saara baabuurta gaashaman ee ay ku dagaalamaan ciidamada dalka Ukraine. Laakiin markii uu soo baxay wararka sheegaya in markabka Moskva oo ah mid ka mid a maraakiibta lafdhabartu u ah militariga dalka Ruushka ay ciidamada Ukraine gantaallo la heleen, taasi waxa ay farxad iyo hidadiilo horleh ku beertay ciidamada difaaca hore ku jira ee dalka Ukraine iyo kuwa badda. Waxaase warkaas uu wardhabarjab iyo niyadjab uu ku yahay ciidamada Ruushka, waxaana uu ka hor imaanayaa sheegashada madaxweyne Putin ee uu markaa ku sheeganayo in howlgalkiisa dalka Ukraine uu ku socdo sidii looga talagalay. Waxaana uu sheegayaa suxuufi ku sugan magaalada Moscow in markaa arrintan ay ku noqotay milatariga dalka Ruushka mid dhabarjaba. Taa micnaheedu ma aha in Moscow haysato maraakiib aad u tiro kooban, laakiin kan waa mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee xambaari kara halkii marba in ka badan 1000 askari iyo shaqaalahooda. Waxaa kaloo uu markabkan uu ahaa dagaalka lafdhabar, waana markabkii sida weyn uga qayb qaatay in ciidamada badda ee dowladda Ruushka ay gudaha dalka Ukraine u dhaadhacaan, taas oo gudaha dalka Ukraine khasaare weyn ka geystay ka gadaal markii ciidamada ay si arxan daran u garaaceen guud ahaan magaalooyinka ku yaala waddanka Ukraine. War ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in haddii ay tani dhab noqoto ay Ruushka hadda fursadi la eg tahay oo ay tahay inuu dalka Ukraine isaga baxo ka hor inta aan ciidamadiisa gacanta lagu wada dhigin. Laakiin maadaama Putin iyo ciidamadiisa haatan ay taatikada dagaalku ay bedeleen, waxaa laga yaabaa weji cusub inuu yeesho howlgalka markaasi hadda ka soconaya dalka Ukraine, iyada oo Ruushka gudihiisana hadda abaabul aad u xoog badan uu ka soconayo. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedkuna.
Dhowaantan waxay sheegeen in diyaarado xoog leh iyo lidka diyaaradaha iyo kuwa baabi'iyo gantaalada ay markaa ku taageeri doonaan ciidamada dalka Ukraine. Moscow ayaa hadda howlgalka waxa ay xakadgeliyey howlgalka diyaaradaha Ruushka iyo ciidamada. Howlgalka ciidamada Ruushka ayaa waxaa hakadgeliyey baraf aad u xoog badan iyo roob ka da'aya dhulka lagu dagaalamayo iyo jawiga oo ah mid aad u liita, isla markaana askartu ay ku adag tahay in weerar ay qaadaan. Ayaad moodaa in dagaalka Ruushka uu qaaday lafdhabar uu ku noqday, laakiin dowladda Ruushka waxa ay haatan sii qalabaynaysaa ciidamadeeda. Gantaalada iyo maraakiibta dagaalka ee lagu soo daabulayo bariga Ukraine ayaana arrintaasi muujinaysaa in Moscow ay go'aan ku gaartay in dagaalkaanu daba dheeran. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, si gaar ah sirdoonka dalkaasi hayse iminka howlgab ah, ayaa sheegay inuu aada uga welwel qabo is urursiga mar labaad ay sameynayaan ciidamada Ruushka. Haddii aad dagaalkaagu uu yahay mid ka soconaya dhowr weji, waxaa laga yaabaa in taatikadii aad dejisay ay kuga adkaato, dagaalkana aad ku jabto. Laakiin marka hal dhinac oo keliya aad weerar ka qaaddo, ciidamadaaduna ay hal dhinac ay ka soo wada jeedaan, taasi waxaa laga yaabaa in aad ku guulaysato dagaalka, isla markaana aad kaga badbaado khasaare aad u weyn oo ku soo gaari lahaa, ayuu sarkaalkan sirdoonka Maraykanka ka tirsan u sheegay warbaahinta. Waxaa kaloo uu ku daray in Ruushka haatan uu qaaday dhabbihii uu kaga guulaysan lahaa ciidamada dalka Ukraine, laakiin taasi waxa uu sheegay sarkaalkan in ay qaadanayso wakhti uusan carabaabin. Ma garan karo wakhtiga dhabta ah ee aan kuu sheegi karo in ciidamada Ruushka ay gebi ahaanba cagta marin doonaan dhufeesyada hore ee ciidamada dalka Ukraine, laakiin sida hadda uu Ruushku wax u qaabaynayo marka la eego, waxaa muuqato, buu yidhi, in markan ay Ruushka dhabaha guusha ay cagta saareen, islamarkaana bil wax ka yaray macquul tahay in Moscow ay ku soo gebagabayso duulaankeeda dalka Ukraine. Walow, buu yidhi, taasi ay aad u adag tahay, waayo hadda waxa ay sugayaan ciidamada Ruushka, ayuu yidhi, inta dhulka uu ka qalalayo. Marka dhinaca xuduudda la eegana, waxaa soo qulqulaya, buu yidhi, hubkii gaarka ahaa ee dowladda Ruushka ay haysatay iyo ciidamo hor leh oo si gaara u tababaran iyo saraakiil u carbisan wax ka beddelka niyadjabka soo gaaray ciidamada Ruushka ee dagaalka 50-ka maalin ka soconaya waddanka Ukraine. Taa beddelkeedana ciidamada Ukraine waxaa iyaguna sii diyaarinaya dhufeesyo iyo jidgooyooyin dhulka hoostiisa ku yaala iyo in miinooyin waaweyn ay gebi ahaanba ku hareerayaan wadooyinka ay ugu welwel qabaan in ciidamada Ruushka ay kasoo weeraraan. Inkastoo dagaalka nooc walba uu noqonayo ay dunida si weyn indhaha ugu hayso, Ruushkana uu wajahayo cunaqabateenyo aad u adag, haddana waxaad moodaa in cunaqabateennada la duldhigay Ruushka aanay wax badan ka bedelin duulaankii ay ku qaaday dalka Ukraine. Wararka qaar ayaa sheegaya si gaar ah wariye ku sugan magaalada Moscow ayaa la wadaagay warbaahinta sheeko ku saabsan dalka Ruushka. Waxa uu yidhi, Ruushka hadda waxaad moodaa inaanay miiska u saaranayn wadahadal iyo in la joojiyo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Sabab, ayuu yidhi, Putin waxa uu arkaa haddii dagaalku uu sidan ku joogsado in khasaare mooye aanay wax faa'iida uusan ka soo gaarin, inkastoo ay meesha ka baxayso, buu yidhi, dalabka dowladda Ukraine ee ah in ay Midowda Yurub amaba ururka NATO ay ku biirto. Haddana taasi Putin waxay ugu dhigan tahay, buu yidhi, mid markaa nabar ku noqonaysa, islamarkaana ay adag tahay in uu sii markaa dagaalkaas uu sii wado ama uu sii wado, islamarkaana ay adag tahay in dagaalka uu iska daayo uu wadahadalka qaato. Waxa uu doonayaa Putin ka hor intuusan wadahadalka qaadan in uu markaa arko guul.